Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadku markuu ahaa 1968-dii, Umeyma Nelson ayaa ku dhalatay dalka Masar, waxayna ka shaqayn jirtay faalada dharka iyo barbaarinta ubadka. Marka ay gaartay 18 sano, sanadkuna uu ahaa 1986-dii, waxay go'aansatay inay u wareegato dalka Maraykanka si ay himilooyinkeeda iyo riyooyinkeeda nolosha u rumayso. Laakiin riyadii nolosha ay ka lahayd sidee ayay noqotay? Intaasi inka badan waxaan ka ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Haddii ay tahay markii ay kuugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeenna maanta. Sanadku markuu ahaa 1991-kii, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Umeyma waxay la kulantay saygeedii mustaqbalka, waxaana lagu magacaabi jiray William Nelson, wuxuuna ahaa duuliye hore. Umeyma goortaas waxay jirtay 23 sano, Williamna wuxuu jiray 56 sano. Ayagoo farqigaas aadka u weyn u dhexeeya ayaa isla markii waxaa suurta gashay in ay isguursadaan, waxayna u muuqatay in ay si fiican isku baran. Arrintaasna waxay sababtay in uu guurkooda sii nagaan. Bil marka ay ka soo wareegatay ayaa guurkooda wuxuu ku soo idlaaday dil aad u foolxun oo markaas buuq badan dhaliyey. Maalin maalmaha ka mid ah, ayna ku beegan tahay maalinta mahadnaqa, Umeyma iyo ninkeeda ayagoo jooga gurigooda kuna yaala California ayaa Umeyma ninkeeda waxay ku mudday maqas, waxayna ku garaacday feerada guriga taalay ilaa uu ka dhinto. Intaasna kuma aysan ekaan, laakiin waxay ku kacday inay jirkiisa xubin xubin u jarjarto. Waxaana la sheegay xubintii ugu horreysay ay jarto ayna burburiso in ay ahayd xubintiisa taranka. Subxaana Allah. Marka ay xubnihii sidaa u jarjartay ayaa waxay bilowday in ay soo qaadato madaxiisa ayna furanka geliso si ay u dubato. Sidoo kale waxay soo qabsatay gacmihiisa, waxayna bilowday inay biyo kuleel ah ku karkariso. Gacmahana waxa ay sidaa u yeeshay si ay calaamadaha ugu soo muuqan farihiisa. Sida laga soo xigtay dhakhtarkeeda, wuxuu sheegay in Umeyma in ay u sheegtay in hilibka iyo feeraha ninkeeda ay dubatay kadibna ay cuntay. Subxaan Allah. Umeyma ayadoo arrintaas foosha xun ku kacday, haddana waxaa u soo baxday mushkilad kale oo ah siday ugu takhallusi lahayd haraagii meydka ninkeeda, waayo wuxuu ahaa nin aad u weyn. Qaar ka mid ah jirkiisa intay baco ku xirxirtay ayay qaybisay, wixii kala soo harayna waxay ku riday bacaha qashinka, waxayna aaday guriga saaxiibadeeda, waxayna u soo bandhigtay lacag dhan 75,000 oo doolarka Maraykanka ah, waxayna ka codsatay in ay ka saacido sid ay ugu takhallusi lahayd haraaga meydka. Laakiin saaxiibadeeda waxa ay wacday booliska. Isla markii ayaa Umeyma waxaa gacanta ku dhigay booliska. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, arrintan aadka u foosha xun maxay ninkeedii ugu samaysay? Sida ay hadalka u dhigtay, muddadii koobneed ee halka bilka ahayd waxay sheegtay in ay ninkeeda xadgudubyo aad u fara badan u geystay, sida inuu kufsaday, sidoo kalena inuu aad u garaaci jiray. Sidaa daraaddeedna anoo nafteyda difaacaya waxaan soo qabsaday maqas, waxaana bilaabay inaan ku mudmudo. Umeyma sida ay sheegtay, yaraanteedii waxay la soo kulantay xadgudubyo jinsiyadeed. Arrintaasna waxay saameyn aad weyn ku yeelatay maskaxdeeda iyo habdhaqankeeda. Arrintaasna waxay sababtay ninkeeda in ay sidaas aadka u foosha xun kula dhaqanto. Umeyma ayaa waxaa loo geeyey dhakhtar sida loo ogaado caafimaadka maskaxdeeda. Dhakhtarka waxa uu maxkamadda u sheegay in Umeyma marka uu la sheekaysanayay ay u sheegtay in ay hilibka ninkeeda jarjartay kadibna ay cuntay. Subxaan Allah. Arrintaasna waxay u samaysay ayadoo ka argudanaysa ninkeeda, maadaama uu si aad u foolxun kula dhaqmi jiray. Marka maxkamadda la gaaray ayaa qaadiga waxa uu su'aal weydiiyey Umeyma, wuxuuna ku dhahay.
Maxaa ninkaaga jirkiisa u jarjartay kadibna u cuntay? Way aamustay, su-aashaasna jawaab maysan u helin. Marka la gaaray dhammaadka maxkamadeynteeda, Umeyma ayaa dhahday, arrintaas waxaan u sameeyey si aan nafteyda u difaaco. Arrintaas haddaan samayn lahayn, maanta aniga ayaa meydka ahaan lahaa. Waan ka xumahay arrintaas in ay dhacdo, laakiin waan ku faraxsanahay in aan noolaado. Sidoo kale waxaan kaloo ka xumahay in aan ninkayga meydkiisa jarjaro. Xeer ilaaliyaha guud ayaa wuxuu sheegay in Umeyma arrinta ay sheeganaysa la aqbali karin. Wuxuu kaloo sheegay in ay awooddo inay iska dhaafto ninkeeda, laakiin wuxuu sheegay marka la baaray taariikhdeeda, waxaa la ogaaday inay caado u lahayd in ragga da'da ah sasabato si ay lacagahooda u hesho, waxaana sidaa ku caddaaday in dembigii dilka ahaa ay geysatay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. 2006dii iyo 2016kii ayaa waxay dalbatay racfaan, laakiin waa laga diiday. Ilaa iyo maantana xabsiga ayay ku jirtaa. Intaas ayaan kusoo gebgabeynayaa qisadeena maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Marka maxkamadda la gaaray ayaa qaadiga waxa uu su'aal weydiiyey Umeyma, wuxuuna ku dhahay, maxaa ninkaaga jirkiisa u jarjartay kadibna u cuntay? Way aamustay, su-aashaasna jawaab maysan u helin. Marka la gaaray dhammaadka maxkamadeynteeda, Umeyma ayaa dhahday, arrintaas waxaan u sameeyey si aan nafteyda u difaaco. Arrintaas haddaan samayn lahayn, maanta aniga ayaa meydka ahaan lahaa. Waan ka xumahay arrintaas in ay dhacdo, laakiin waan ku faraxsanahay in aan noolaado. Sidoo kale waxaan kaloo ka xumahay in aan ninkayga meydkiisa jarjaro. Xeer ilaaliyaha guud ayaa wuxuu sheegay in Umeyma arrinta ay sheeganaysa la aqbali karin. Wuxuu kaloo sheegay in ay awooddo inay iska dhaafto ninkeeda, laakiin wuxuu sheegay marka la baaray taariikhdeeda, waxaa la ogaaday inay caado u lahayd in ragga da'da ah sasabato si ay lacagahooda u hesho, waxaana sidaa ku caddaaday in dembigii dilka ahaa ay geysatay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. 2006dii iyo 2016kii ayaa waxay dalbatay racfaan, laakiin waa laga diiday. Ilaa iyo maantana xabsiga ayay ku jirtaa. Intaas ayaan kusoo gebgabeynayaa qisadeena maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.